بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday. Dalkeedii iyo dadkeedii iyo diinteedii iyo dadnimadeediiba weerar baa lagu yahay. Waxaa loo soo marayaa siyaasi mar caqli xun, mar aqoon xun, mar diin xun, marka kalena raran oo cid u raran oo lagu shaqaysanayo, mar isagaa jiran oo dhibaato qaba oo dhibkiisa laga faa'iidaysanaya, marna waa nin iskiis u belaysan oo raba inuu belaysnaado oo lacag ku shaqeeyo, dad kale u shaqeeyo. Waxaan idiin sheegayaa waddankan duulaankiisu 1888 baa la bilaabay. 84 buu ahaa balaanku, laakiin 1888 baa lagu soo duulay degaan ahaan. Ilaa haddeer dagaalkii baa lagu wadaa. Waxaa la goostay saddex qaybood baa la goostay, inta shan loo qaybiyey labaa dib isu heshay, labadii isheshay waa la daba socdaa, saddexdii mid cidlaa la taagay, labana almost dadkii ay ka la siiyey xoogga lagu siiyey 1948 iyo 54 baa xoog ku haysta oo weli haysta. Siyaasiga Soomaaliyeed oo danaystaha ah oo diin laawaha ah oo iimaan laawaha ah oo aadka u tiro badan, noocaas dadka aadka u tiro badan baa loo isticmaalayaa Soomaaliya burburinteeda iyo gogoynteeda. 1995 jaamacad ku taalla Ingiriisku waxay qortay buug ay soo saartay iyadoo ay leedahay 1995 Soomaaliya waxba kama jiraan, 94 95 bay qortay. Burbur baa jiray, dalku waa burburay, dagaalo qabiil baa la galay, waa la kala deganaa, laakiin ma garanaysaa, dowladaba ma jirin, qolo walba waxbay orordaysay. Waxaa la soo saaray buug laleeyahay Soomaaliya waxaa loo qaybin doonaa lix qaybood. Balaankii bay ku socotaa. Dadka la isticmaalayo oo siyaasiyiinta ah waxaa ka mid a, shalay waxaan idiin sheegay doraad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay, Universal waraysi uu siiyena uu ka sheegay, gobolkaas Ingiriisku xoogga ku qaatay ee la yidhaha Soomaali Galbeed oo xuduuddeeda aan Soomaalida iyo dastuurkeeduba ictiraafsanayn, dowladeennuna aysan ictiraafsanayn ilaa la burburay kadib, madaxweyne isaga ka horreeyo ictiraafayna uusan jirin, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya aysan ahayn ay tahay dhul Etoobiyaan. Madaxweynuhu wuxuu isla barbar dhigay nin Soomaaliya oo dhulkiisii jooga oo isaga iyo dhulkiisiiba xoog lagu haysto, calankiisiina weli wato, oo aad aragteen calanka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu yahay calankii Soomaaliyeed oo lagu dhex daray calan iyagoo ay samaysteen oo isku dhex jira. Waa calankii Soomaaliyeed, weli waa Soomaali, sida calamadan yararka oo Soomaalidu ay haysato maamul goboleedyadoo kale u leeyahay. Dadka joogaana waxay isu yaqaaneen Soomaali, waxayna aaminsan yihiin inay gumaysi ka hoos jiraan. Qofka isaga ah iyo qofka isagu inta xorriyaddiisa ku dhoofay oo tay isagoo xiran diyaarad raacay oon cidina xoog ku qabsan, addoonna ahayn, lana gumaysanayn, oo intuu waddan kala tegay sharci ka qaatay, dalkaasna sharcigiisa uu isagu siiyey oo axsaan u siiyey, degaankoodana ka mid noqday, citizenna u noqday, buu isla simayaa. Marka koowaad waa isku mid buu yiri, wax badan isma dhaamaan. Kow, labo, kaas xoogga lagu haysto oo Soomaalinimada aaminsan wuxuu yidhi waa Etoobiya iska leh dhulkaas, waa Etoobiyaan. Markaasuu haddana inta ka daba tegay yidhi Soomaali Ethiopian baa la yidhaha Soomaalida halkaa degta, sida Somali Americans loo yidhaha kuwa Maraykanka dega, Somali Canadians kuwa Canada dega. Caqliyadda noocaasa waa caqliyad raran ama waa caqliyad garashadeedu ay aada u hooseyso. Wax kaloo lagu fasiri karaa ma jirto. Ama waa qof damiir xun oo dadnimadu ku xun tahay oo bale kalaa riixaysa, wax kalaa riixaya, oo ajendaha iyo ujeeddada uu hadalka ka leeyahaba ujeeddo khariban ah oo qalbigiisa xun ama uu aqoon xun yaho, garashadiisa aada u liidato. Wuxuu kala garan laayahay Waddani dalkiisii joogoshiis xaggee ku qoran tahay? Ma maskaxdaadaad ka soo saaraysaa? Ma qolo kalea kuu soo dhiibtay? Xaggee ka keentay? Kitaabkee way ka akhriyeysid oo ka akhriyeysid? Hadduu dastuurku intaa qabo, Maxaa yaa ku siiyey authorityga adigoo individual qofka ah ummadda Soomaaliyeed inaad ku darsatid? Qodobkaasna dadkaan u daynaya. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay ninkaas Jawaari ah, isagoo inoo sharaxaya, isku day inuu inoo sharaxo citizen iyo muwaadin. Horta ma kala taqaaniin? Shacab iyo ummad ma kala taqaaniin? Ummad waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, fikri waaye fikri. Shacabna waxaa la yidhahdaa single, waa plural, singlekiisuna waa wadani ama citizen. Citizen iyo muwaatinna isku mid maaha. War Jawaari, bilaahi caleyk, ma waadan ogeyn dad luqadda Ingiriiska ku gabya, macallimiinna ka ah inay jiraan oo Soomaali ah? Carabiga sidoo kale dad mutafaniniin ku ah oo ku takhasusay oo Soomaaliya inay jiraan ma waadan ogeyn? Maa xishootid? Ummadda maa ka xishootid? Ma waxaa u qabtaa ummaddu inay wada caamo tahay, damiin ah oo aan wax kala ogeyn, waxna baran, reer miyi ah? Ummaddu dad aad u badan oo wax bartay baa ku jira. Soo inaad ka xishootid maha kuwaas oo ku maqli mayaan. Idinku Soomaalida wax qorta waxaad gelisaan translate ku qora Google, markuu pageka kuu soo saaro Carabi iyo Ingiriis isku bedela, muwaadin qora, tafsiirka Ingiriiska oo ku siinayo waa citizen. Isagu wuxuu rabaa inuu ku yidhaha isku mid maaha. Haye, wuxuu ku leeyahay wax la yidhaha ummad baa jirta, ummadda Soomaaliyeed ko. Shacabna waa wax kale oo waa wadani, oo waa inta federaalka hadda jirta oo labadii gobol ka kooban oo keliya ah. Waa tafsiir isaga maskaxdiisa oo ka keensaday oo baseless ah. Nimankii dastuurkan qorayay niman aqoon-yahana ah oo aad waxgarad u ah, aqoonta oo dhanna waxaa ka fiicnaa oo ay dheeraayeen dadkan hadda joogo siyaasiga la yidhahdo damiir laawaha ah. Waxay dheeraayeen wadaniyiin bay kulligood ahaayeen say u dhan yihiin. Qof qof kharibanoo wax ku jiraan waa jiray oo sababtooda NFD iyo lagu qaatay, laakiin majoritygooda 99% dad Soomaaliya ahayn, Soomaalinimadana ku dhintoo aaminsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta ha u nuuro kulligood. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alacla ha geeyo. Gob bay ahaayeen nimankaasi. Waxay ka taxadarayeen markay dastuurka qorayeen in dalkaas la boobay oo labada qaybooda uu sharciyoobo. Intaasay ka cararayeen. Waxay diidanayeen dalkooda inay aqoonsadaan. Waxay ku dhaqmi jirnay buu yidhi, laakiin dastuurku ma qabo. Dastuurku saasuu qabaa, waana ku dhaqmi jirnay. Waxa kharibani dastuurka maaha, dhaqankeennii horena maaha, waa dhaqankaaga khariban oo raran oo gaaladu ku shaqaysato oo aad mar walba u fadhiday inaad dastuurka Soomaaliya ku ciyaartid. Jawaari baan marka idinka sheekeynaya. Jawaari masaajid buu wuxuu ka noqday board president. Wax la yaab le wey. Markuu la qaxay Norway buu tegey. Magaalo Norway caasimadda u dhow ayuu masaajidkeedii wuxuu ka noqday boardka lagu daray. Nin odayaho Sheekh Cusmaan Jawaari uu dhalayoo magaca diineed dugsanaya, shiikh baana ahay buu yidhi, Carabigana waxbuu ka yaqaanaa buu isaga dhigay. Markaasuu isku dhex tuuray. Qur-aankana waa de waa la yaqaana qofka Soomaaliga aho. Soomaaliya weliba reer Baydhaboodka qur-aanka si fiican bay u yaqaanin, waa xufaadda aada ugu badan. Odagu waa isu dhiibay, masaajidku galay, laakiin dayaano iyo dhaqan diimeed ma lahayn. Waa ka duwanaa wuxuu banaanka la joogo iyo waxa u qarsoon, labay kala ahaayeen. Waxaa dhacday masaajidkii uun qabyaalad iyo balaayo ka bixi waayey iyo isqabqabsi iyo khilaaf. Maalintii dambe baa gurigiisa lagu shiray. Maqribkii baa la tukaday. Nin raggii ka mida baa istaagay baa la yidhi. Wuxuu jiri tallaagada biyo kala soo baxa, mise yaa subxaana Allah, khamradii adduunka ku jirta. Waa iska xiray. Intuu qaracmay waa fariistay xoogaa hadduu joogay, nin kale u sheegay. Wuxuu yidhi, "Bal meesha fiiri." Kiibaa arkay, mid kale u sheegeen oo saddexaad, si aan hadhow loo oran beentood wey. Saddex nin bay ku arkeen. Odagii waa la qabtay, waa la confront gareeyey, dibaddaa loo tuuray. Norway waa waddanka keliya ee masaajidada lacag ku bixisa mushahar ah. Mushahar buu ku qaadanayay. Soomaaliya isu soo tuuray xilligii Shariif, xilligii ninkii la oran jiray Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas ayaa Cabdiweli wuxuu uga dhigay chairman guddiga dastuurka. Halkaasuu ka soo galay. Norway, saad ogtihiin, waxay habeen iyo maalin u taagan tahay dastuurka Soomaaliya inay khaniis ku darto. Lacagta ugu badan bay ku bixisaa. Wasiiradoodii arrimaha dibadda publicly u sheegtay. Waataan dhowr jeer ka hadalnay kuwa inta la kaxeeye loo soo dhiibayo. Isagu dadkaas horta u shaqeeya oo ka mid yahay iyo waddamo kaloo badan. Xilligii dowladdii Xasan Sheikh, mushkiladii ugu badnayd oo dowladdaasi ay ka shaqayn weyday waxay ahayd waxaa la yidhahda mooshin. Marka waa master motion. Ninkaani waa ninkii mooshin dhalay ee mooshinka laga dhaxlay.
Ee markii hore Aadan Madoobahan hadda jooga oo uga horreeyey ka dhaxlay, isla markaasna cirka geeyey. Mooshin ilkaleh yaakha ii keenu dhihi jiray, iga daaya waxaan ilka male, ilka usoo yeela. Ma ujeeda? Dowladda iyo qolada mooshinka wadda labadaba lacag buu ka qaadan jiray. Waxayna kaliftay ninkaas inuu noqdo ninka ugu lacagta badan oo ugu taajirsan Soomaalida hadda siyaasadda ku jirta. Dhowr iyo toban guri oo wada cimlaaq uu ku leeyahay Muqdisho. Xataa dhulkii la boobay oo cagaf cagafta la geliyey, dadkii shacabkaayo ooyaya guri khasriya ugu yaalla. Wax xoolahoo ka horreeyey jagadaas loogu dhiibay inuu guddoomiye ka noqdo qoladaas baarlamaanka ma jirto. Wax dhaqaaloo ka horreeya jira waa ninka masaajidka iyo dugsiga iyo lacagta ka doontay. Ninka la yidhahda Jawaari wuxuu sameeyey dhowr iyo 30 qodob ayuu ka bedelay dastuurkii la qortay oo la oran jiray saxiix yaale oo la xaday. Ninka xaday wey. Waxaan ka xaqiijiyey Cabdiweli Cali Gaas oo ka mid ahaa dadkii heshiiskaa saxiixay ayaa waxaan ka xaqiijiyey dastuurka hadda ay haystaan dastuurkii 800 oo nin lagu soo xiriyey oo iskool bulisiya lagu saxiixay ma aha. Dastuurkii beyjkiisa markii hore lagu soo saxiixay meesha Nairobi oo saxiixayaashu ay saxiixeen, oo intuu Shariif damcay inuu diido inuu saxiixo lagu khasbay markii uu ahaa prime ministerka Cabdiweli ahaa, ninka la yidhaahdo Xuseen Badni oo ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, prime minister ku-xigeenna ahaa, uu yidhi ha ii saxiixo, oo lagu qabsado loo diido, gaalo iyo xildhibaani iyo joogeen. Maxaa yeelay federalismka ayuu xoogaa diidanaa Shariifku, oo markaas la yidhi Shariif saxiixo, intuu ka xishooday dadka meesha fadhiya saxiixay. Dastuurka waxaa xaday, wixii ku qornaana wada bedelay, dabada iyo afkana isugu xiray ninka la yidhahdo Jawaari. Wuxuu kusoo canamaalay dowladdaas inuu baaba'shay oo Xasan Sheekh digada ka dhigay. Saddex ra-iisul wasaaraa la riday, mooshin iyo lacag baana lagu riday. Markii ugu yaray dhowr boqol oo kun iyo dhowr milyan baa lagu kala qaadanaya oo lagu riday. Dhowr milyan, dhowr boqol oo kun, dhowr milyan baa lagu riday halkii ra-iisul wasaareba. Maxaa ka dambeeyey? Dowladdii ku xigtay buu soo galay isagoo ra-iisul wasaaraha, isagoo ah ra-iisul baarlamaan. Qoladaasi waxay ku guulaysteen ninkaa inay siyaasadda gebi ahaanba ka saaraan. Soomaalina axsaan bay u sameeyeen. Kadib markay ku qabteen saddex jeer, dhegaysta warkaa, saddex jeer dastuur sharci baarlamaanka la mariyey, guddiyada gaarka ahi ay soo akhriyeen, saddex process la geliyey, akhriska koowaad iyo akhriska labaad iyo codayntii la geliyey, baa markii loo dhiibay oo rabay intuu saxiixo inuu gudbiyo madaxweynaha loo geeyo, madaxweynuhu saxiixo, buu intuu gurigiisa la aaday wax ka badbedelay. Wuxuu ka dhiganayaa qaab isaga u shaqeeyo. Sida hadda maqlaysaan, wuxuu leeyahay anaa idiin sharaxaya. Wuxuu dadka ku yidhahdaa asxaabtiisa, dastuurka Soomaaliya waa jeclahay, waa dukaan, waad soo gelaysaa, badeecadda adigu aa rabtid baa ka qaadanaysa, saa rabtid baa u fasiranaysa. Ninka dhibaatadaas ummaddaas Soomaaliyeed u geystay, dastuurkaasina uu la dhaqaaqi laaya, dowladnimaduna ay la shaqayn lahay, prime ministerka iyo madaxweynaha daasaa dabada isugu shaqooyinkii aan la garanayn cidda iska leh, waa ninkaas sababtiisa. Waxaa dhacday marka ajnabi baa taageerayey markay isaga mooshin ka keeneen, maadaama uu mooshin ka shaqaysanayay. Isaga markii mooshin laga keenay, lacagtii adduunka lagu soo faraqay waddanka. Imaaraadku waxay keeneen lacagta ogeydeen oo 9,600,000 hayd oo la qaban jiray ayay keeneen. Markaasa habeenkii loo yeeray. He was confronted. Waxaa lagu yidhi, dhegayso, saddex jeer baan kugu qabanay sharci la qoray oo la baasiyey inaad adigu intaad gacantaada ku beddeshay mid aad adigu samaysato fake ah aad soo saxiixday. Soo run maaha? Sooma cadda? Oo laba saddex jeerba lagu celiyey, marar kalena inuu martaa dhici karta lagugu celiyey. Haa, waxaanu kugu qaadaynaa treason charges, waxaan kugu xukumaynaa inaad tahay dembiile qaran, qaran dumis ah, maxkamad baan kugu geynaynaa. Habeenkaas waa habeenkii lacagtii maanta oo kale la qabtay iyo handadaadaas markii la isugu daray buu resign gareey oo ka baxay meesha. Jawaari waa ninkaas. Wuxuu damcay inuu soo noqdo xubin baarlamaan mar kale si dowladda soo socotana uu saa u qaso. Nimankaasi waxay ku guulaysteen inay dibadda dhigaan. Waan ugu hambalyeynayaa, kudos baan leeyahay nimankaas. Ninkaa waxaan leeyahay, odayga ah, xog badan oo aad leedahay baan hayaa, haddii loo baahdo waa soo hufayaa. Haddaad naga fariisan weydid, adiga iyo noocaagu waa badan yihiin. Alcoholic inuu annaga nala soo hor ordoo na soo hor istaaga annagoo muslim 100% nasiib darrada nagu dhacday wey.
Cabdisalaan Hadliye oo isaga la mid ah oo alcoholic ah waxaana loo ku soo hordhigay, iyo kuwo badan oo kale aana sheegay, ninkii isa soo qadimo uun baan qarxiyaa, cid kale wax kuma darsado. Labadaa waxaana loo soo hordhigay wax kale ma aha. Qofku markuu alcoholic yahay waa compromised. Adoo khariban oo aan maskax iyo xis lahayn baa lagaa danaysanayaa, waxbaa lagaa duubanayaa, warar baa kaa tegaya, afcaal baa kaa tegaysa, hadhow baa lagu hordhigayaa adigoo caafimaad qaba. Markaasa waxaa noqonaysaa nin isdhiibay, gacmaha taagaysaa, waxaa leedahay abeed wax walba waa ogola, waa lagaa danaysanaya. Dantii dalka marka laguma aamini karo qof compromised ah. Waa in laga ilaaliyaa siyaasadda dadka noocaasa. Isaga waxaan leeyahay, siyaasadda 60 sano ka hor baad soo gashay, maamul iyo dowlad 80 sanaa jirtaa, halkaa ku joogso. Mar dambana dadka ha isu soo qallajin, waxna ha noo sharixin. Annagaa citizen iyo muwaadin noo ciyaarsiinaysa. Word games wixii la oran jiray baad noola imaanaysaa oo nala ciyaaraysaa. Nimankii wax qoray, saan sheegay, niman wadaniyiina, ahludiina, dad sharaf lay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Waa nimankii dhagaxa iskaga saaray ajnabiga iyo gaalada aad adigu hadda dabada u dhaqaysid. Warkay qoreenna waa noo qoran yahay, mana bedeli kartid. Waa haysanaa, waana naqaan sida loo akhristo. Imisaan loo yara leenahay jaamacadaha macallimiinka ah? Maxaan kuugu baahannahay adiga oo dabadhilif ah, adigoo compromised oo la og yahay inaad shidaysan tahay, adigoo ka shaqaysta hantida aad mooshin ka urursatay, guryo kaga wada dhistay caalamka oo dhan? Maxaan ugu baahannahay inaan adiga kula shaqaysano? Intaasaan intaa kuu dhaafi maayo. Haddii loo baahdo waa sii gudbinaya, laakiin hadda halkaasaan ku joojinaya. Intaasaan odhanayaa: sharcigayaga iyo dastuurkayaga iyo waddankayaga iyo wadaniyadayada waa difaacanaynaa, diintayada waa difaacanaynaa. Wallaahi inaydinaan si kastoo aad nooc kastoo aad tihiin, lacag kastoo laydinsoo siiyo, annagaa idinka adkaanayna, idinkana guulaysanayna biidn illahi tacala. Maxaa yeelay, wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Ilaahay ummaddaas danteeda wixii ah buu baaqi ka dhigayaa. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa. Zabad baa tihiin, daad xoor, macna ma lihidin. Weligii nimankaa nimanka liita ma arag. Waa niman damiir xun, waa niman iimaan xun, waa niman diin xun. Weli ma ayna arag iyagoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda dhinacayna ka mariyo. Khayr badan baa idiin rajeyna. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.